Bixiyaa.
Sax waa. Reer loo bixiyaa, beentaa maaha.
So Qur-aanka wuxuu dhahayaa mogta walanfu bilanfi.
Haa.
Yani Waa sunna mise ma ahayn?
Bisin bisin, sax waa.
Waa sidii oo kale, waa sharcigii wallahi diinta ka waran.
Absolutely, haa, dadka diintay ku dhaqmi jireen dadka hore.
Mid walaalkay mute haga galo, ayuu caynaya. U yarkaadi, u yarkaadi, ana waxbaad igu daraya. Ciisu waa dadka ugu taariikhda dheer horta, number one. Ilaa hadda ugaaskooda waxaa lagu doortaa magaalada Saylac. Waxaa ugu dambeeyey Ugaas Mustafe.
Waa gartay.
Meel kale laguma doorto. Meel kasta.
Ajuuraankii Ciisaha mis dagaaleen, Ilhaane, hadda ka hor? Ilhaan, mute ka soo bax. Maybe waa malays.
Caqliga badan oo wanaagsan.
Calaykum.
Halka hadalka nooga lis.
Waraxmatullahi wabarakaatu, haba.
Hadalka nooga lis.
Waa la fiican yahay, habri macaan, soo dhawow.
Dalkii sidii ma loo midaynaya mise sheekooyinka?
Ilhaan baa wax weydiinaya. Ilhaanay, gabadha waxay iisoo qortay Ciisaha hadda ka hor iyo boqortooyadii Ajuuraan ma isdagaaleen? Weydii walaal Kaafiya. Waxaa kaloo ii weydiisaa gabdho Ajuuraan ka dhalay Ciisaha ma guursadeen? Awoowo ayaa iiga sheekeyn jireen. Ha ii sheegto Ilhaan, weydii bal. Ku soco, intaasay gabadhi tiri.
Boqortooyada Ajuuraan iyo boqortooyada Ciise Yifaad isku xisbi bay ahaayeen. Way isguursadaan.
Waa kaasaahe.
Isku meel bay ahaayeen. Saxaaladiin baa yimiday. Xabashi baan isdirirnay. Labadii boqortooyaa israacday. Xabashi bay la dagaalameen. Erar markaan joogno yaa lanoo soo dalbaday Boortaqiis
Waa gartay.
iyo gaalo. Halkaabay boqortooyada Ajuuran iyo boqortooyadii Ciise ku jabeen. Waan soo noqonay. Boqortooyadii Adal Empire ee Samaroon iyo Ciise iyo Ajuuraan oo isku jira iyo haddana soo hadhay. Annagu dadka waan ka badnaan lahayn haddaana soo dagaalamin. Ajuuraan maxaa dhameeyey? Waa dagaal. Bortaqiis, Ruus, Jinijaan, Qadaadweyn, Guudaafad iyaa iskugu tagtay.
Waa gartay.
Haddii kale Ajuuraanku waxay haysteen Abisinia oo dhan, iyagaa haystay.
Si fiican, sax.
Boqor waa runteeda, way u sheeg, way isguursadaan, ilaa Jabuuti bay joogaan ka dhe.
Haa, waxay iisoo qortay, haa, gabadha boqorka weli caada Ciisaha ugu weyn, macnaha Ajuuraanka boqorka ugu weyn gabadhiisa ah Ciise la siiyey.
Waa run dee. Eeg, dadku waxay fahmi lahaayeen baan kuu sheegay. Ajuuraan iyo Ciise waa dadkii dhulka loogu yimiday.
Absolutely. Ku soco, telefonaan ku hadlaayo, way soo wucuusaa.
Majeer Daarood iyo Sheekh Cabdiraxmaan Daawuud iyo Sheekh Isxaaq bin Axmed iyagoo Carab ayaa noo yimiday. Sheekh Isxaaq waxaan u dhisnay gabadha la yidhaahdo Magaado Dir baan u dhisnay oo Ciise la dhalatay. Sheekh Cabdiraxmaan Daawuud oo Daarooda na waxaan u dhisnay Doobiro Dir baan u dhisnay. Marka laleeyahay Ciise iyo Isaaq waa walaalo, walaalo ma nihin, ilmaabti baan nahay, edadayaa dhashay. Waa halkaas. Inagu Carab baa tihiin, annagu Soomaalidii dhulka loogu yimidaanahay. Ajuuraanow, Madigaanow, Gurgurow, Ciisow, haddaad doontiin Afrikaan ma naga dhiga, dadkii dhulka loogu yimiday baan nahay. Inagu Carab noo timidaa tihiin. Iminkana inigii baa na wareerinaya. Maalin baan hanaaqaynaa, inigana markab baan nisaaraynaa, iyagana markab baan saaraynaa. Qolana Yeman baan ku celinaynaa, qolana Gadar baan ku celinaynaa. Buuqiini baaba batayba, Carabtii baabana wash.
Inaad maanta ka yar bax waayahay, ka yar.
Runta, waa runta.
Waryahay, inaadan horta ka yar waa maxay tahay horta? Annagii waxaad isku kaaya dartay Daarood oo labadeedu Carab baad naga dhigtay. Labadeedu Soomaali baanu nahay. Sheekh Isxaaq waa Dir weeye, Dir weeye. Dirna wuxuu ka yahay Irir Samaale, Irir Samaalena wuxuu ka yahay maxay toy Dee Afrikaankaas.
Khadiija, may raalli aw Khadiija. Isaaq bini Axmed bini Xaashim baa tahay. Anigaa ah Ciise Madoobe Dir iyaa ila dhashay. Ani waxaa ila dhashay Biyamaal. Weligay ismanu arkin qof Biyamaala. Yurub baan ku arkay, wallahi Africa ku arkin. Arkaysaa? May, de joogso. Eeg, eeg, eeg. Khadiija, adu marankaad jeceshahay academic maabaan iyaan u wada hadlaynaa.
Eeg, wallahi.
May, demay adu waad buuq badan tahay. Manaa waa kaaga degayaa salaama. Anu ma qaadi karayo.
Maya, inadeertaa tahay, iga deg, raallina ahow. Maanta waa waxoogaa hadalka kugu yar badiyey. Eeg, wataa tagtay, hadalkaygana kuma dulqaado.
War gabadha soo celiya, war gabadha soo celiya. War Ilaahay ma taqaanaa? Gabadha soo celiya. Laa ilaaha illaa anta. War gabadha waa naga dirteen gabadha. Laa ilaaha illaa anta. War gabadha soo celiya.
Maya walaal, horta maanta waxaan ku yidhi inantaas waxay ka xanaaqday maanta.
Ha ka xanaaqin. Walaashay, ha ka xanaaqin gabadha.
Midnimadii Soomaaliyeed baanu samaynaynaa baan maanta ku yidhi. Jabuuti waa soo celin, waa idinkana midnimo lagala dhammaan waaye baan ku yidhi dadka Soomaalida oo dhami. Marka annaguna hadda baan uba kala qaadanaa baan ku yidhi. Jabuuti waa soo celinaynaa, Etoobiya kuwa joogana waa soo celinaynaa, Kenya kuwa joogana waa soo celinaynaa.
War maya, haba la kala gogo haddii la doonay, halasu hiiliyo, hala kala gogo'o, laakiin halasu hiiliyo.
Hadda waxaanu nidhi haddii midow la rabo, shantii Soomaaliyeed baynu isu keenaynaa. Marka inantaas waxay ka xanaaqday Jabuuti in laga taataabto ma rabto. Anigana waxay rabtaa markaa adigoo Somalilandana Soomaaliya ka mid noqo. Way ka xanaaqaysaa inaan dhaho, maaragtay, Somaliland baan ahay. Iyadina way ii diidan tahay. Waxaan leeyahay kaalaya Soomaaliya kusoo biir.
Shantan Soomaaliyeed ay Isaaq maahina qof kale u muuqan baan garan laanahay. Naashan Soomaaliyeed oo kale ma jirto, walaaley. Maaragtay, annaga waxaan aqoonsannahay Soomaali weyn iyo maaragtay dee dowladaha ay gaaladu qaadatay berihii hore. Jabuuti berihii horaa laga qaato, aduu shaqa kuma lihid. Kuwan kalena xoog baa lagu haystaa. Shan Soomaaliyeed oo jirta.
Jabuuti Walaal, way xorowday. Jabuuti way xorowday, 70 iyo maxaygii bay xorowday. Anigu hadda 70
Maya de, waxaan ku leeyahay Isaaqland waxaan ahayn oo shan Soomaaliyeed oo doonaya ma jirto. Ininkuna waxaa shanta u doodoonaysiin.
Baleeg, Ilaah baan kugu dhaashay in adeerow hadalka igu hadalka aan ku yara, maxay tahay, in yar iga dhex geline.
War gabadha Jabuutiyaanka noo soo celiya, gabadha Jabuutiyaanka noo soo celiya.
Inaanu idinka hami weyn nahay oo hamigayagu caaliyan uu yaho idinka sarreeyo. Idina waxay isla doondoonaysaan wax in yaroo maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya. Annaguna waxaanu isla doonaynaa wax ka sarreeyo ah shantii Soomaaliyeed oo xidigtaa Jabuuti ku dhex taalla, xidigta Somaliland ku dhex taalla, xidigta aynu wada rumaysannahay ayaanu annaguna isla doondoonaynaa.
Maya, marmarsiyaad ujeedaa
Ya maya, sukada inaadan aan ku dhameeye.
Waxaana dhacay ma doodoonaysaa dee, ma dhacayso.
Eeg, eeg,
Soo galay midba meel aaminsan yahay. Waa dhegeysta.
Aan soo dhameeya inaadan aan soo dhameeya.
Waa fadhinay, si wanaagsan baan gabadh u dhegaysananay. In adeer aduu fadhiiso, inamadana la hadlaya waryaadaheen heedh ama wax noo sheega.
Hadalka ii ogola waa maxay dee? Waxaad leedihiin dee marka qof Isaaq aragto horta maxaa la wada kurbataan, aad la wada qaylisaa?
War Gabadhii noogu yeera, gabadha Jabuutiyaanka u baahanahay yaa akhi.
Maya, inaadeerow, gabadhaas anigu maan dejinina, bal horta i dhegaysta.
Gabadhi waa ku qaylisay, waa ku qaylisay, waana ku qaylisay yaa akhi.
Anagu Maya, maxaan ugu qaylin waaye dee? Anigina waxay leedahay Jabuutina halkaasaan soo dhiganayaa oo halkaas ii fadhiyaysaa, adigana Soomaaliyan kugu celinayaa bay leedahay. Marka waxa weeye
Oo dee adiga iyadu isku mowqif ma tiidina. Iyadu kaama tegin ee maadartay, iyada maadartay dowladdaaba iska tahee. Soomaali weyn oo loo qoonsan yahay oo libaaxyadii Afrikaan doonaynaa annaku. Markaad marmarsiyo doonaysiin iyaad leedihiin shantii Soomaaliyeed. Isaaqlaanow, naga daaya, shan Soomaaliyeed weligeed ma maqlin annaku.
May, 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 may.
Ummadaha maanta nool.
May, may, hamigu weynu intaa ka sarreeya.
Ma jiro, may, marmarsiyaa daaya.
Eeg, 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 walaal, waxbaan kuu sheegaya. Waxbaan kuu sheegaya walaal, waxbaan kuu sheegaya. Horta aan soo dhameeya, bal in yar iga yar aamusa. Waabad iga sasteena, waaba idinka aamusayaa. Eeg, eeg, Jabuuti intay halka soo dhigato wadankeedii oo reerka Ciisaa la yidhaha halkan soo dhigto, Jabuuti soo dhigto oo NFD ay halkaa soo dhigato, maaragtay, ninkaas maaragtay halkaa ku sawiran uu soo dhigto wadankiisa, uu kuleeyahay waxaan ahay anigu Kenyaan baan ahay, uu isagu lee qirsan yahay, oo maaragtay kililkii shanaad iyaga laftirkooda halkan waxoodii soo dhigteen bay waxay isku qasbayaan laba keliya isku qasbayaan. Waxay leeyihin labadaney isu taga, annaguna banaankaasa waxa iyagu noo yaalin, haddaad dumaysaan isla duma, waxba idinkama, waxba nagama kin gelin. Marka waa cadowtinimo, cadowtinimay noo muujinayaan. Waxa weeye waa in maalin la Jigjiga lagu shiraa oo magaalo madax laga dhigaa.
Maalina Jabuuti lagu shiraa oo magaalo madaxdii ay labaad ay noqotaa, maalin Hargeysa lagu shiraa, magaalo madaxdii saddexaad noqotaa, maalina NFD halka uu sarreysay ee maaragtay Siyalow iyo miyaa la yidhaha magaceeda lagu shiraa. Waa in maalina Muqdisho lagu shiraa. Sidaasaa Soomaalinimo dhaba oo xidigtaas ka turjumaysaa lagu helayaa. Marka annaga waanu hadeerna soo dhex gala, waanu maaragtay way noo hirgeli weyday taayadii. Markaa waxa weeye waanu iska dunay. Hadeer aynu isla soo wada kabanno, waxayna aynu isla wada doonno. Qaybta midowga doonaysay hamigiinu ha sarreeyo, caaliyan ha noqdo, labaha ka sarreeyo oo ha noqdo shantii Soomaaliyeed aanay ahayn. Dee walaala, maxaa labadan isla dumayn oo isugu kaaya kabaysaan? Haddii kale deena kala jara. Waxaa tidhahaan shantiina Soomaaliyeed qolo waliba meel iska taagnaato, qolo walbana dowladeeda ha lala taakuleeyo, ha lala taabiyo, ha lala dhiso. Markaa sidaasna la jiifiyeena bannaan, la joojiyena bannaan. Ama wada mideeya, ayna wada mideeya, ama ina kala jarjara oo qolo waliba meesheeda ha iska dugsato.
Hay ka baxday walaal.
Labadaa waxba kama dhexeeyaan.
Khadiija, wax yar sug, wax yar sug. Aawo Ismahaan? Ismahaan xaggee qabatay?